Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey wasiir Al Cadaala oo weerar iyo hanjabaadba isugu daray wariye Jamaal Maxamuud Cismaan oo ka qoraya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo isaga uu ku jiro. Hadallo la yaab leh oo baraha bulshada aada u qabsaday. Dagaalka Jamaal Cismaan iyo Alcadaala oo meel xun kusii socda, xogtii ugu dambeysay ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Laftagareen hal bil ayuu qabsaday in Al-Shabaab looga saari doono guud ahaanba deegaanada maamulkiisa. Ku dhowaad 50 Al-Shabaab ayaa lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe, dowladda ayaa faahfaahino ka bixinaysa. Sidoo kalena mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wajahaya culays aada u xoogan, halka qaarkood hubka dhigis lagu sameeyey. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ayaa markii ugu horreysay si dadban u weeraray wariye Jamaal Maxamuud Cismaan oo ka shaqeeya dalka Ingiriiska, TV lagu magacaabo Channel 4 oo inta badan ka faallooda arrimaha argagixisada iyo arrimaha Afrikaba. Waxaana Alcadaala oo wareysi gaara siiyey telefishinka Shabeelle uu sheegay in awoodda uu adeegsanayo ay tahay awood dowladeed oo xaq dastuuri ah uu u leeyahay, shaqadiisuna ay tahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo Al-Shabaab weeke, isaga oo shaaca ka qaaday in cid walba oo u arko in ay dhibaato ku tahay dalka iyo dadka uu kula dagaalami doono awooddaasi. Alcadaala ayaa la weydiiyey in uu ka duwan yahay wasiir ku-xigeenada ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya ee golaha wasiirada qeyb ay ka yihiin, islamarkaana sheegay in isagu uusan awood dheeraad ah adeegsanayn, laakiin dadku ay sidaa u maleeyaan. Alcadaala ayaa la aaminsan yahay isaga, Mahad Salaad, Abshir Bukhaari iyo Faarax Sheekh Cabduqaadir inay ka mid yihiin milkiilayaasha dowladda federaalk Soomaaliya. Jamaal Maxamuud Cismaan saacadihii aynu kasoo gudubnay wuxuu ku qorayey bartiisa gaarka ah ee Facebooka qoraallo uu kaga hadlayay arrimo qoys oo ku saabsan gabar lagu magacaabo Xamdi oo ah taliyaha nabad sugidda ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mahad Salaad, Abshir Bukhaari iyo weliba Alcadaala. Waxaana dadka inta badan sida weyn ugu xiran ay dhaliileen hanaanka qoyska ee uu u weerarayo dadka ay siyaasad ahaan ama shakhsiyanba ay isku hayaan. Madaxweyne Laftagareen ayaa wareysi uu bixiyey si toosa ugu sheegay hal bil in uu kusoo afjari doono maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo wareysi siiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilaaban doona deegaanada maamulkiisa. Laftagareen ayaa shaaca ka qaaday inay u diyaargaroobeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyada oo laga duulayo baaqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga Koonfur Galbeed ahaan mar hore ayaan abaabul galnay markii ugu horeysay ee uu madaxweynuhu ku baaqay in khawaariijta Shabaab meel looga soo wada jeesto, islamarkaana waxa uu tilmaamay in isku dabarid xooggan uu sameeyey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in istaraatiijiyad dagaal oo sareysa ay dejiyeen, islamarkaana gobolka Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool looga saarayo Al-Shabaab bil gudaheeda, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha maamulkaasi. Bil ayay Koonfur Galbeed kaga dhammaanayaan khawaariijta marka la fiiriyo qaabka aan u diyaargarownay iyo istaraatiijiyadda hadda la suubiyey ee dagaal, si hal mar uu howlgalka uga bilowdo saddexda gobol, ayuu yidhi. Dhanka kale wuxuu hoosta ka xariiqay in duulaanka cusub ee ka bilaabmay Koonfur Galbeed ay ka qayb qaadan doonaan dadka deegaanka oo uu sheegay in si weyn loo abaabulay. Abaabul badan ayaan sameynay, bulshada ayaan ku wacyigelinay, ciidamo cusub ayaan diyaarinay iyo goobihii ay ka howlgali lahaayeen.
Madaxweynaha oo sii hadlayay ayaa hoosta ka xariiqay in Al-Shabaab ay haystaan ugu yaraan 4 degmo, sidoo kalena ay go'doomiyeen dhan kasta magaalooyin waaweyn. Hadalkiisa ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu kaga dhawaaqay magaalada Baydhabo in wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Shabaab uu si toosa uga bilaaban doono Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. Wararka la xiriira dagaalka Al-Shabaab ayaynu ku guda jirnaaye, inta la xaqiijiyey 49 ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena dhaawacyo ayaa lagu gaarsiiyey dagaal ka dhacay tuulada Dhagaxu oo hoostaga deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida horey ay u shaacisay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgalkan oo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidanka xoogga dalka, geesiyaasha deegaanka ee Afjar, ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa waxaa lagu beegsaday khawaariij isku abaabuleysay dhulbeereedka Sheekh Qaasim, sida la sheegay. Sidoo kale waxaa hadalkan lagu sheegay inay haysteen kooxdaas hub aad u badan, islamarkaana lagala wareegay, dhaawacyo badanna ay ka qaateen goobta. Howlgalka inta uu socday ururka Al-Shabaab waxaa laga soo celiyey gaadiid dagaal oo hore ay uga qaateen xero military oo ku taala Xawaadley, sida lagu sheegay, waxaana ku jira qori zoo ah oo gaari ku xirnaa oo ay horey u qaateen, waxaana sidoo kale howlgalka lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo saanad ciidan, sida mas'uuliyiin ka tirsan ciidanka ay sheegeen. Hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku shahiiday inta howlgalka uu socday. Waxaa sidoo kale dhaawac uu soo gaaray 3 askari oo kale oo ciidamada qaranka ka tirsan, sida warka dowladda ay baahisay lagu xaqiijiyey. Ciidamada ayaa weli waxay ku raad joogaan ayaa la yiri dagaalka kooxda ay kula jiraan iyo kooxihii firxadka ahaa ee ka tagay. Gobolka Shabeellaha Dhexe dhinaca jiinka webiga ayay kaga sugan yihiin kooxdan, halka Hiiraan sidoo kale dhinaca jiinka webiga ay kaga sugan yihiin. Wararka la xiriira Al-Shabaabna haddii aynu sii eegno, sarkaal ka tirsanaa waaxda canshuuraadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sida xogtu ay tilmaamayso, sarkaalka ayaa lagu magacaabi jiray Liibaan Duduble, waxaana muddo uu ahaa mid canshuurta ka qaadi jiray ganacsatada suuqa degmada Kaaraan. Meydkiisa ayaa daqiiqado kadib waxaa halkaasi ka qaaday ciidamo ka tirsan kuwa booliiska, mana jirto faahfaahin dhammaystiran oo ka soo baxaya dilkiisa. Inkastoo ururka Al-Shabaab barahooda bulshada ay ku baahiyeen in Liibaan Duduble iyagu ay qaarajiyeen. Kaaraan waxay ka mid tahay meelaha ammaankooda aadka ugu liito. Maamulka Koonfur Galbeed guud ahaanba mucaaradkooda waxay wajahayaan culays aad u xooggan, iyadoo qaarkood hubka dhigis lagu sameeyey. Wasiir Ilyas oo shalay ka cabanayay madaxweyne Lafta Gareen ayaa la arkay isaga oo leh waxaa laygu sameeyey hubka dhigis, waxaa lasoo weeraray askartayda, dhibaato xooggan ayaa laga abaabulayaa Baydhaba. Sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee mucaaradka ah ee ka qaybgalaya shirka ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyaguna sheegay in walaac culus ay qabaan, khatar xoogganna ay wajahayaan, iyaga oo dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xaqiijiyo in dadka mucaaradka ah aan lagu soo xadgudbi doonin. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa culays badan saaraya cid walba oo ra'yigiisa siyaasadeed ka soo horjeeda, iyadoo ay muuqato in Lafta Gareen uu xalaaleystay muddo sanad ah oo muran xooggan uu ka taagnaa oo muddo xileedkiisa uu kororsaday, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iminkana uu fahansan yahay in muhiimad gaar ah ay leedahay in wax walba nabadda lagu dhameeyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.